Waa tahay saaxiibayaal, waxaa hadda soo galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo hadda sii gelaya xeendaabka Xalane, guriga ay ka degan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Shir xasaasi ayay halkan ku leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kadib xanibaadii haweenadii lasoo dhaafay la saaray madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka. Wixii kulankan
Musharax Cosoble, shirkaad leedihiin, bal maxaa laga fili karaa shirkiina?
Waa nin iswarsi la waayo, weli waxaan ku sheegi karo ma jira bogis raal
Waa tahay, ajendaha muxuu yahay?
Ajendaa iswarsi waaye.
Waa tahay daawadayaal, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadda isna soo gaaray hoteelka Airport. Waa tahay daawadayaal, waa madaxda Golaha Mustaqbalka oo soo idlaaday. Madaxda ayaa hadda baxaysa, iyaga oo markaasi shirkoodii uu soo dhammaaday. Waxaa la joogaa xilligii salaada maqrib la dukan lahaa. Xilli Cabdirashiid, shirkii waa uu idiin soo dhammaaday, mise salaada soo aadeen?
Waa lagu noqonayaa haddii habeen.
Waa tahay, ajendayaasha maxaa ugu waaweyn laga hadlayo?
Hataa kama sii hadli karno, weli shirku wuu noo socdaa. Markaanu soo dhamaynaa insha Allah idin warrami doona haddii habeen.
Goorma soo ilaanaya?
Waa lagu noqonaya hadda, maqrib baa loo soo baxay. Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Shirku weli waa socdaa, waa la isku soo laabanaya. Markaasoo nadiisiin doonaa. Weli lagama wada hadlin arrimahaas.
Maxaa ugu muhiimsan inta hadda laga hadlay?
Waxaa laga hadlay in shirka uu sii socdo inta la isaga imanayo dowladda iyo isaga imanayaan iyo golaha mustaqbalka.
Gogasha dhigin, maxaa idin qorshe?
May, taa hadda kama hadli karo, laakiin waa waxyaabaha laga tashanay ka mid tahay haddii ebin aad baa.
Villa Soomaaliya la diidan yahay iyo Villa Heblaaya la diidan lama dhahayno. Horta dadka aan u nimid oo madaxweynaha dowladda federaalka uu kow ka yahay waa in barnaamijkooda iyo ajendahooda wax cad oo ummadda Soomaaliyeed markhaati leh ay soo bandhigaan oo ay
Waxaan joognaa madashii xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shirka uga socday. Bal ka waran shirkan iyo waxa laga filay?
Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda, dhallinyarada mustaqbalka dalkaa tihiin. Dabcan wax xun lama saadaaliyo sideedaba, waxaa la saadaaliyaa wax wanaagsan. Annagu waxaan meesha aan u nimid waxaa weeye wanaag iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inay horay u socdaan, aysan dib u noqonin. Shirkana waxa aan ka filayno madasha waxaa weeye wax ummadda Soomaaliyeed isku soo dhoweeyo. Dowladda federaalka oo wakhtigeeda gabaabsiga yahayna waxaan ka sugayno waxaa weeye ama ka filayno in miiska wadahadallada laiskugu yimaado, dadka Soomaaliyeed wax dan u ana laga wada hadlo, marna aysan noqonin dadka Soomaaliyeed inay dib u noqdaan. Waa mahadsantihiin.
Laba jeer oo dib u dhacay.
Madoobe ayaa diidan in Villa Soomaaliya la tago, gogasha lagu qabto. Dowladda maanta eeday haysataa, maxaad ku
Annaga Villa Soomaaliya la diidan yahay iyo Villa Heblaaya la diidan lama dhahayno. Horta dadka aan u nimid oo madaxweynaha dowladda federaalka uu kow ka yahay waa in barnaamijkooda iyo ajendahooda wax cad oo ummadda Soomaaliyeed markhaati leh ay soo bandhigaan oo ay u yimaadaan madasha wadatashiga iyo madaxweynayaasha xibnaha ka ah dowladda federaalka. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa hoteelka Airport ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan ka socdaa shir u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhammaantood ay xaadir wada yihiin. Waxa aan xoga ku helaynaa in weli madaxdu ay falanqeynayaan qodobada ay ka doodayaan, waxaana ka mid ah ajendayaasha galabta wax layska weydiinayo ajendayaasha ay la tegayaan gogasha uu madaxweyne Xasan Sheekh fidiyey ee lagu wado in magaalada Muqdisho ay maalmaha soo aadan ka dhacdo. Sidoo kale madaxdu waxa ay ka doodayaan goobta lagu qabanayo shirka oo weli la isku waafaqi layahay.
Madaxweyne Xasanna uu doonayo in Villa Soomaaliya la geeyo. Golaha dhexdooda ayaa khilaafaad ka jira la xiriira goobta shirka lagu qabanayo. Qaarkood ayaa ogol in la geeyo Villa Soomaaliya, halka kuwo kalena sababo la xiriira amnigooda ay weli ka biidiidan yihiin in gogashu ay Villa Soomaaliya tagto. Laakiin waxaa loo badinayaa inay isku waafiqi doonaan shirkan markii uu soo dhammaado kadib aragti midaysan oo ay la hortegi doonaan Madaxweyne Xasan iyo guddigiisa farsamada ee gogasha u qaabilsan. Waxa uuna qorshuhu yahay inay iswaafaqaan kahor inta uusan Xasan Sheekh soo laaban, iyadoo Isniintana loo madlan yahay in gogashu ay si rasmiya u furanto haddii aanay doodaha iyo khilaafaadku aysan sii dheeraan. Sidoo kale kulankan waxa ay ka doodayaan oo ajendayaasha ka mid a: kow, in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka, in la joojiyo wax kabeddelka dastuurka, lala laalo kuwii hore loo bedelay, iyo in guddi doorasho oo loo dhan yahay la sameeyo oo uu ka soo baxo gabagabada gogasha ay la leeyihiin dowladda federaalka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaa laga yaabaa inuu dheeraado maadaama dooddu ay adag tahay, qodobka ugu xoogganna uu yahay venue-ga ama goobta uu shirku ka dhacayo. Inta badan madaxdu waa ay joogaan, weliba waxaa sidoo kale qayb ka ah oo ku weheliya xubnaha guddiga farsamada ee dhankooda ku metelaya qabanqaabada gogasha. Madaxweyne Xasan Maxamed ayaa asaga dalka ka maqan, waxaana laga sugayaa inuu si rasmi u iclaamiyo maalinta, islamarkaana uu aqbalo goobta ay isku waafaqaan golahu in shirka uu ka dhici karo. Xogaha ku saabsan shirkan iyo waxyaabaha ka soo kordhaba markii uu soo idlaado ayaan idinla socodsiin doonaa, annaga oo rajeynayna inay madaxdu nala hadlaan.